Waxaa magaalada tani Werwer ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo imaatinka ciidamada militaarka Somaliland magaalooyinka Werwer iyo Balcad, iyadoona banaanbaxani oo ay ahay mid ay soo abaabuleen dhammaan ururada haweenka, kuwa dhalinyarada iyo dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Werwer ay socod dheer ku soo mareen dhammaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara magaalada tani Werwer. Haddaba dadka deegaanka Werwer ayaa ahaa iyagu mid markaasi kasoo horjeestay ciidamada Somaliland ee markaasi fadhiisinada ka dhigtay degmooyinka Balcad iyo Werwer, waxayna sheegeen markaasi inay ugu baaqayaan madaxda Somaliland sida dhaqanka iyo dadka aqoonta leh inay markaasi ay ciidamadooda kala baxaan bay dhaheen. Dadkani ayaa sheegay markaasi inay dagaalkan ay wadayaan islamarkaasina ay ku dhimanayaan tan iyo inta ay ka baxayaan ciidamada Somaliland ee iyagu markaasi haatan fadhiisinada ka dhigtay degmooyinka Balcad iyo Werwer. Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa ahaa kuwo markaasi ay shucuurtoodu kacsanayd, balse ay markaa iyagoona markaasi gebi ahaanba albaabada u laabay ganacsiga degmooyinkaasi oo ay sheegeen dadku markaasi ay dagaalamaan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka shabakada Werwer News, Werwer.
Magacaygu waa Wadaadyare Maxamuud Maxamed Cali Rawax baa la yidhaah. Waxaan ka dhashay beesha Budhudh dadka ku abtirsada ee magaca Barkad la yidhaaho leh. Haddaanu nahay odayaashii reerkaa ka dhashay iyo dalka dadka u taliya oo Dhulbahanto ah oo reerkaasa, waxaanu ka soo hor jeednaa ciidamada ka soo duulay galbeed. Qayb kasta ha sheegteen, magac bay sheegtaan. Somaliland baanu nahay bay idhah. Magacaa Ingiriis baa bixiyey, magac dhul weeye. Magaca dadkuna wuxuu ku kala abtirsaa qabiilo. Annagu qabiilka Dhulbahante la yidhahdaba waxaanu nahay, maamul baanu samaysanay. Beelibeel inay ku soo duusho waa xaaraan. Dad Soomaaliya baanu nahay. Soomaaliya way, dowladda Soomaaliyeed waa burburtay, reer reer bay noqotay. Reerka Dhulbahante la yidhahda baanu nahay, maamul baanu samaysanay, Khaatumo State baa la yidhahda.
Waxaa weeyaan nimanka duulaanka ee ka yimi waqooyi iyo bari iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo buuraha iyo Ceerigaabo, nimanka soo kacay iyo Dhulbahanta adoonsada ma rabno, raallina kama yihin. Waxaa weeyaan Khaatumaa nala yidhaahaa, Khaatumal khayr baa nala yidhahaa. Ilaahay baa wax loo dhiibay. Iyagu ilaa maalintii calankiina Siyaad Barre uu waxay jabadaasi dhimatay waana cabiidinayaan. Waxaanu ka haynaana ma jirto. Waxaanu ku nacnay nolol ragga iyagii waa dhintay, ciidayadii waa dhimatay, dhulkii waa laqigii waa la laayay, gaadiidkii waa la furfuray, wax noogama siyaadaan. Waxaas waa fadaroobeen, wax fadaroobeen annana raaci mayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay meeshooda naga ahay baanu leenahay. Idinma rabno, idinma jeedno, idiin facodayn mayno. Sanduuqada rabne nimankiina shabaabka doonay shabaabka doonay sanduuqooda ma rabno, hanala dhaafo, hanala dhaafo iyo tobanadooda. Waxaa weeyaan hadday gaal yihiin muslim baanu nahay, hadday gaala yihiin sidooda ha ku tageen. Waxba nooma dhaafin iyo sida ay noo dhaceen baanu dhacnay annaguna.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Deeqa Xasan Raan, waxaan caddaynayaa oo aan halkan ka sheegaynaa shucuurtayadu waxa ay tahay. Ma doonayno Somaliland esele, ma doonayno esele, ma doonayno. Mudaharaad baanu ka nahay. Haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waanu ka soo horjeednaa. Dhiiggooda iyo dhaqankooda midna ma rabno. Hana dhaafeen, dalka yaga ha nooga baxeen, si degdegana ha uga baxeen. Mudaharaad baanu nahay, hana nabadgeliyeen. Allahooda hadday yaqaanaan hana nabadgeliso. Asalam, asalam, hana nabadgeliso. Buuhoodle ay ku socdaan, Buuhoodle ha la iska celiyo. Waddanka Cayn ha la xoreeyo, rag iyo dumar ha laga kaco. War ha la iska celiyo nimanka, war nimanka ha la iska celiyo, war nimanka ha la iska celiyo. Somaliland ha la iska celiyo. War ha la dagaalamo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Master Gadari, waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada. Waxaan maanta halkan ku muujinaynaa shucuurtayada. Waxaanu halkan kaga soo horjeednaa ciidamadan jamhadda SNM ee nagaga tabdhanka iyo Hargeysa ee nagu haysata deegaanka yagii eerabuuhoodaan ku soconnaa. Waanu ka soo horjeednaa, waxaweye ma taageersanin, ma rabno. Annaga ummad Soomaaliyeed baanu nahay, waxaana la yidhahdaa reer Khaatumo, Dhulbaataan la yidhaahdaa. Waxaweye madaxweyneanu leenahay, uma baahnin siidaayaa jamhadda. Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabdikariin Axmed Muuse, Cabdikariin Daweye. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa beelbeel xoog kuma qabsato, cidna cid khasab wax kuma laha. Maamulka Somaliland ee shacabkuna ku soo duulay deegaanadayada iyo dadkayga ku soo duulay, hadday ballaca tahay, hadday Werwer tahay iyo hadday meel kale ku socdaanba tahay, waxaanu leenahay caalamkuna ogeysiinaynaa ilaahu markhaati ka ahow inay haddaba nagu soo duulaan, xaqdarra naga doonayaan. Wixii halkaa ku dhinta labada dhinac iyaga ka mas-uula. Ilahayna saasaanu shacabka waxaan leenahay waan ka soo horjeednaa dhammaantayo.
24-ka saacadood haddayan si deg dega ayan uga guurin sida xun ee xun shuruud la'aanta ah ee u soo galeen, haddii teedii ayan si xun ayan uga si deg deg ayan uga guurin, inaanu la dagaalamano oo ay gabdhaha iyo wiilasha iyo inamada iyo islaamaha intaba inaanu qoriga ku qaadanana ilaa cuqaasha.
Hadda soo bilaabay.
Waxaanu caddaynaynaa inaanan ogolayn oo ay si edab darraa oo aan maxaan kuu sheegay anshaxumaa oo aan cidna aan ogeyn, aan cidna lagala tashan inay u soo galeen arrintaasi. Waxaanu haddaanu nahay odayaasha deegaanka, waxaanu caddaynaa inaanu la dagaalamano haddayan si deg dega 24-ka saacadood ee soo socda ayaan uga bixin. Waxaanu leenahay odayaasha, dumarka, carruurta, dhallinyarada, ciidanka dhammaantood inay kacaan, dagaalamaan, dalkooda ay maxaan ku sheegay ku dagaalamaan. Waa mujaahidiin, qof walba oo ku dhintaa waa mujaahid, waa shahiid. Gabdhuhu qoriga ha qaateen, raggu ha qaateen, dhallinyaradu ha qaadato, cid walba ha qaadato, waa shahiidana wallaahi.
Halabsade waxaan u sheegayaa maamulka SNM ee ma ka soo cadhooday Soomaaliya, sidii aad Soomaaliya uga cadhooteen reer Soomaalidu laba qof midna waxba ma weydiiso, qofta dumarka ahee dudmada ah iyo ninka fulaha midna waxba lama weydiiyo. Waxaanu leenahay dad ka duday Soomaaliyaa tihiin, halkiibaad annaga naga taagan tihiin, inima rabno. Waxaanu nahay annagu maamul baanu samaysanay, Dhulbahantaana la yidhaahdaa Khaatumo State of Somaliyaanu dhisanay. SNM tiisa iyo maamulkiinan xun ee fadareha aad la wareegaysaana Siilaanyo ka dambeeyo ee dhiigya cabinta, sida aad dhiigga islaamka u jeceshiin aad rabtaan inaad maaragtay dadka iyaga u laysaan, baanu annana Ilaahay inii baneeyey. Haddii dhiigga iyaga laynii baneeyey, annana kiina waa laynoo baneeyey. Naartana meeshaad ka gashaan.